Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiinii Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtiin Weyne. YouTube channel ila socotaan waa Qaaraami Media. Maanta waxaan rabaa asxaabteyda, horta marka dee marka ay kugu horeysay ay tahay oo aadna soo booqato, mise marka ay kugu horeysay aadna aragto haday tahay, fadlan subscribe noo saar, codsi inagana tahay. Haddii muuqaalkeena aad ka hesheen, like inoo saar, si asxaab badan u gaarana share ha loo dhaho. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa asxaabta Bulsho Sports ismacaasho. Asxaabteyda, waxaan halkan idinkula wadaagayaa mise aan idiin sheegayaa inaan maanta yar oo saaxiibkeena ah oo ka mid ah asxaabteena YouTube-ka oo ina soo weydiiyey su-aal oo ahayd: "Dadkan telefoon nagama qabanayaan, qaabkee EVC loogu dhigtaa lacagta e-walletka igu jirto ama aan ku guuleystay ee Bulsho Sports? Sidee EVC loogu soo dhigtaa?" Taas wax weyn ma ahan, asxaabteyda. Marka waxaa un sameyneysaa bis numberkan hadda aan kuu sheegayo unbaa wiceysaa, asagaa kaaga dhigi doono EVC. Numberkan ay ku qoran tahay Suldaanka ayaa wiceysaa. Suldaanka yarkan ay ugu qoran tahay oo furihiisu 8 yahay, 97 33 26. Nambarkaas aa wiceysaa. Waxaa leedahay: "E-walletka ayay lacag igu jirtaa, waxaana rabaa in la igu bedelo EVC." Marka asaa la hadle, markaa la hadashid, insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan aan filayaa oo isana idiin soo dhaweyn doono. Ani uma shaqeeyo, laakiinse waxaan idinla wadaagayaa maadaama asxaabteyda aad tihiin oon aniga idinkaga aqoon badanahay, waxaana aan idinka ogahay oo adiga xog walba inaan iila soo wadaaga aan jeclahay. Marka yarkaas walaalkeena jawaabtiisa waatana, marka ka faa'iideysto. Midda kaleeta idin sheegaya, asxaabteyda, maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd, maalin walbo halkan aan kusoo baahini jirnay. Marka shaxdina waatana. Waxaan maanta idin wadaa 11 kooxood ilaa iyo odds gaarayo 10 camal. 11-gaas kooxood waxaa ka mid ah Catwise oo waa badaneysaa waaye, Cotwise, Cotwaka waa badaneysaa waaye, Cotwaka waa badane, Kufu 98 waa badane, USFA waa badane, USFA waa badane, Molde waa badane, Bode Boda waa Bodo waa badane, Dalistops waa badaneysaa waaye, Vålerenga waa badane, Vålerenga waa badane, Fram waa badane, Fram waa badineysaa waaye, Wydad waa badine, Fram waa badine, Wydad waa badine, Sportivo Italiano waa badine, Lujan waa badine, waa badine. Markaas 11-kaas kooxood asxaabteyda, waana shax ani ahaan is dhihi karo maka mahadtiin weyne ahaan won ayay noqon kartaa. Katowice waa badineysaa ah, Kufu 98 waa badineysaa, USFA waa badine, Molde waa badine, Bodo waa badine, Dolstops waa badine, Vålerenga waa badine, Fram waa badine, Wydad waa badine, iyo Sportivo Italiano waa badine, Lujan waa badineysaa waay. Marka shax adii iska yara macquul oo ani ahaan is dhihi karo waa badin kartaa. Odds saaran waxaa waaye odds lacag fiican saaran tahay waaye. Odds ahaan waxaa saaran $16. Haddii $1 aad saaratidna $33 waaye. Marka asxaabteyda, insha Allah inaan ka wada faa'iideysano ayaan jeclahay dhammaanteen. Guulaan idin rajeynayaa, aan ka wada faa'iideysano. Waa 10 kooxood ani ahaan as dhihi karo. Kufu waa badineysaa, UFSA waa badineysaa, Bodo waa badine, Molde waa badine, Dolstops waa badine, Fram waa badine, Vålerenga waa badine, Wydad waa badine, Sportivo Italiano waa badine, Lujan waa badine, Kutwaka waa badine. Marka fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaab badan u gaarna share u dheh. Dhammaantiin waxyaabahaas aan soo mention gareey, aan soo sheegay, muhiim ayna inoo yihiin. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin rajaynaa, asxaabteyda. Guul inaan gaarno caawa insha Allah, anagoo wada faraxsan aynoo ballan hadduu Ilaahay idmo insha Allah.